Dirirtu waa dareen ay damqasho weheliso. Haddii ay raagaanna aafooyinka colaaduhu mahadho ayayba suurtagal tahay in laga dhaxlo, kuwaasi oo taagnaan kara qarniyo iyo waayo fara badan, xanuun badanna dadkaas u geysan kara. Dunida isku dhacyada dhex mara dadka wadaaga maamul iyo talo guudna iyana waa xanuun kale oo maalo loo la'yahay ilaa iyo hadda, sida ku cad sooyaalka taxanihiisa. Kumanaan qoys ayaa ku hanti beelay dagaaladii dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Itoobiya oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Dadkaas aan sheekadooda ka hadlayno hadda waxay wajahayaan xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Nimco Maxamed Bashiir, wariyahayaga magaalada Muqdisho, ayaa si guud sheekooyinkaas sheekadan soo socota inoogu eegeysa.
Ugu yaraan 50,000 oo qoys ayaa ku barakacay dagaal xuduudeed dabayaaqadii sanadkii 2016-kii ka bilowday gobolada ay wada degaan Soomaalida iyo Oromada ee Itoobiya. Dagaalada oo aada u qaraara ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay qoomiyadda Soomaalida ee deganaa gobolka Oromada. Magaalooyinka Mooyaale, Nageyle iyo Hawaasa ayaa ahaa meelaha ugu badan ee ay dagaaladu saameeyeen, waxaana kumanaan qoys oo kasoo barakacay goboladaasi ay xilligan ku nool yihiin tuulo lagu magacaabo Qoloji oo u dhow magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waa tuulo lagu magacaabo Qoloji, waxay qiyaastii 70 kiiloomitir galbeed kaga beegan tahay magaalada Jigjiga. Waxaa halkan ku nool qoysas kor u dhaafaya ilaa 10,000 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanada Oromada. Caruurtan waxay ka mid yihiin qoysaska halkan ku barakacsan. Waxaa dadka qaar ay ii sheegeen oo aan halkan kula kulmay in ay ku nool yihiin xaalad nololeed oo aada u liidata. Kaamka Qoloji oo aan dhowaan howlo shaqo ku tagnay ayaan kula kulanay Foosiye Qorane Ibraahin, waxayna noo sheegtay in hooyadeed, aabaheed iyo lix ka mid a walaaladeed ay Oromada ku gubeen guri ay deganaayeen deegaan lagu magacaabo Gaadula, halkana ay lug ku yimaadeen iyada iyo hal gabadha oo ka hadhay qoyskeeda.
Gaadulo meel la dhahan ka soo qaxnay. Dhibaato weeyaan halkan waxaanu joogno. Aabbahay iyo hooyada midna ma noolo iyo walaalahay. Waxaa guri baa lagu gubay habeen uun, habeen madow uunbaa intii loo yimid gurigii lagu daaray. Haddana noloshii halkii aanu ka nimidnay nolol xun halkii aan ku noolaano, annagu farxad baan kusoo baxnay aan ku nimidnay halkan. Ciyaalkanagii iyo reerkanagii oo dhanba tiradoodu 10 bay ahaayeen. Reerka iyagu saan annagu ku buuxnay bay ahayd, aniga iyo mid kale keliya joogaba oo halkan ka jooga. Marka abtiyaasha iyo reerahana haba odhaninba, way ka badan yihiin intaas. Marka waxaan codsan lahaa inay aada naloo gacan qabto oon waxaan u baahannahay oo nala dejiyo oona baahideed waxa halkan naga keenay waa baahi.
Inta badan dadka ku nool kaamkan oo dagaalada ka hor ahaa xoolo dhaqato aan baran gacan hoorsiga hay-adaha gargaarka ayaa xilligan wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana caruurta yaryar ee caano ku korka ah aada ugu adag la qabsiga nolosha kaamkan, maadaama raashinka laga cunaa yahay shamuurey ama masogo qalalan oo mararka qaar ay siiyaan hay-adaha gargaarku.
Xaggan gacan qabasho annakana laguma samayno. Shumuri waana la siiyey. Shumuri ma cunno annagu, maanaa cuni jirin. Dad caana cabi jiray baan ahayn, dad hanti lahaa baan ahayn, dad xoolo lahaa baan ahayn, dad hilib cuni jiray oo subaga cuni jiray oo caana cabi jiray baan ahayn. Ilmahanaga 10 jirkii hadhuudh ma cuni jirin. Dee shumuriga eegana la siiyaa. Ciyaalka nagu shumurigii uu ku bukooday, uu nagaga xanuunsaday. Dee hadda waxaad wada moodaa cadho iyo bushi baa wada galay.
Farax Ibraahin Cabdulaahi waxay dad iyo duunyaba ku weyday weerar ay Oromadu kusoo qaadeen deegaan lagu magacaabo Burqaatire. Hooyadeed, aabaheed, walaalkeed iyo adeerkeed ayay ii sheegtay in halkaasi lagu gowracay.
Magaalada Burqaatire layidhahan kasoo barakacnay annagu aanaa golooda. Adeerkay iyo aabbahay iyo walaalkay iyo hooyaday iyo walaaladay baa lagu gowracay. Annagaa kasoo baqano, kasoo cararay. Waka annagu lug baana xagan ku nimaadnay, baabuur xitaa maanaan ku imanin. Xaafadanadii madown baan usoo toosay. Maxaan dareemayaa hadda? Qalbi madoobaad baan ka qaada. Wakaa nolol shaabaan ka qaadnay. Eega nololba ma rabna, fikir iyo waxaan ka qaadnay nolol xun.
Farax Ibraahin oo nolosha adag ee kaamkan ay u dheer tahay dhabanahays iyo dhulxariiq la xidhiira tiiraanyada mahadhada ah ee Oromadu ay u geysteen qoyskeeda ayaa mar kale ka hadlaysa dhacdo xanuun badan oo ay naadir u ahayd.
Hooyada iyo aabbaha iyo reerkanaga kalama dhowreynin. Adeerkay baan dhowrayey. Adeerkay 12 saac intii la gowracay yaa baabuur dabada loo suday oo lagu wadwaday magaalo dhexdeed. Maxaan ku dhacay?
Sidii baa maalintii dambe aan aasana layidhi, waana loo diiday. Adeerka shiraac baa lagu duubay, xaggiiba ku karay. Inuu barta adeerkay ku qormay baa igu dambeysay. Maalintaa ayaana wadankaanu ka soo baxsay.
Qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo wada dega bariga dalka Itoobiya ayaa wadaaga xuduud aad u dheer, waxaana inta badan ay ku dagaalamaan kheyraadka dhulka, gaar ahaan daaqsinta xoolaha. Sanadii 2004tii ayaa waxaa fashilmay afti loo qaaday xalinta khilaafka soo noqnoqday ee labada qowmiyadood. Dagaaladii sanadadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada ay wada degaan labadaasi qowmiyadood ayaa saameynta ugu badan waxay ku yeelatay dadka Soomaalida ah,